Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashadda hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigu ah mar kale iyo macalin Faysal Cali Cabdilaahi iyo dhammaanba tiimka Sahal Software oo idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta way tahay maalin Arbaca. Waxaad nooga baateen casharada ku saabsan computer concept ama fahamka computerka, tips and tricks casharo ah. Waa kuwan casharadeenii hore, halkan ayaad ka helaysaa casharadii hore dhamaystiran. Haddaad hoos socoto, macallimiintii dhammaantood casharadooda halkan aad ka helaysaa: Injineer Maxamed Jaamac Sahal, Faad Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Samadoon, Cabdiwaasi, Aftay Cabdullaahi, Mohamed Gurey iyo Cabdiraxmaan Yuusuf, Axmed Kayd, Yacquub. Anigoo ah macalin Faysal Calina, waa kan casharadii aan soo diyaariyey: Mustafa Yare, Mustafa Cawil, Qarda iyo Injineer Maxamed Xasan Xaaji. Dhammaan casharadii halkan ayaad ka wada helaysaa dhammaantood. Marka maanta cashar ayaynu qaadan doonaa insha Allah, wuxuuna ku saabsanaan doonaa sida Facebooka muuqaalkiisa loo bedeli doono. Facebooka muuqaalkiisa ayaa la bedelayaa. Halkana Google ayaa tegeysaa, waxaadna ku qoreysaa Google, waxaad ku qoreysaa, sorry, Facebook Flat ayaad qoreysaa. Waa kan Facebook Flat new design AdSense black wuu shaqeynayaa. Facebook Flat waa kan. Facebook Flat noocan ayuu usoo baxayaa. Waa daaqada Facebookkaaga ayuu wuxuu ka dhigayaa sidan, dimensionkan ama qaabkan ayuu u sameynayaa. Waa kan, qaabkan ayuu u dhigayaa Facebookgaagii, ka dhigayaa daaqadiisii. Review haddaad doonayso inaad dib u eegto, supportska haddaad doonayso later, everything waad helaysaa, wax walba oo ku saabsan. Marka inagu ujeedada ugu weyn overviewga markay taaganahay, add to Chrome ayuu leenahay. Checkingkii ayuu wadaa, checking ayuu leeyahay. Add extension waa add Facebook Flat new design control. Marka read changes your data kan ayaad akhriyaysaa, dabadeedna checkingkiis ayuu halkiisii kasii wadanayaa una inoo added to Chrome waa kan, halkan buu inooga soo baxay. Facebook Flat new design AdSense has been added to Chrome, waa lagu daray Chromekaaga. Oo haddaynu tagno setting, haddaynu tagno oo aynu halkan nidhaahno extension, waad aragtaa Facebook Flat new design waa lagu daray. Enable baad ka dhigi kartaa, waadna delete kartaa, waa delete oran kartaa. Enable markaad tigta ka qaada, disable ayuu noqonayaa oo waad aragtaa waxba shaqa kama qaban kartid, laakiin markaad tigta waa enable oo shaqa kasta waad ka qaban kartaa. Haddaynu Facebookgeeni nimaano oo refresh garayno Facebookgeeni, haddii aynu sidiisa u refresh garayno, waqti u shaqeynayaan yar baynu sugaynaa. Waa kan. Halkan ayaa waxaa ku imaanaysa falaadha yar oo wuxuu ku leeyahay disable or enable Facebook Flat extension. Disable ka dhig ama enable ka dhig. Haddeer waa inoo disable. Click ayaa leedahay, laba choice ayuu ku siinayaa. Marna waad dooranaysaa oo waxaad ka dhigaysaa click ayaad siinaysaa, wuuna kuu shaqaynayaa oo Facebookaagii ayuu wuxuu u bedelayaa qaab kale oo noocan ah ayuu ka dhigayaa Facebookaagii, aadna u qurux badan, aada loo soo design gareeyey, aada looga soo shaqeeyey ayuu kaaga dhigayaa Facebookaagii. Everything wuu ku hagaajinayaa. Waa kan news feeds, my friends, my messages, my photos, everything aad ayuu kugu qurxinayaa. Dhammaantoodna wuxuu kaaga wada dhigayaa wax aad iyo aad iyo aad u qurxoon.
Haddii aan haddeer waa enable, haddii aan disable ka dhigayana waa kan oo sidiisii ayuu disable igu noqonaya oo qaabkii hore igu noqonaya. Marka haddaad qaabkii hore qaabkan fahantayna, sidiisa ku wad oo insha Allah oo aad kugu qurux badnaan doonaa Facebookaagu. Haddii aad fahmi weydana, sidiisii ayaad ka dhiganaysaa, disablekiisii ayaad ka dhiganaysaa. Sidan ayaa u bedelan doontaa. Haddaan marka celiyo, Google-ka ayaad gelaysaa, dabadeedna Google-ka ayaad gelaysaa, dabadeedna waxaad kasii gelaysaa meesha ay ku qoran tahay amaad ku qoraysaa Facebook Flat. Facebook Flatna kaa ugu sareeya, Facebook Flat new design ayaad sanaysaa. Ad block Chromeka, dhanka Chromeka ayaa, Chromeka keliya ayuu wuxuu yahay gaar u yahay ama khaas u yahay. Dabadeedna halkan ayaad odhanaysaa add to Chrome. Casharkeenu intaas ayuu noogu saabsanaan doonaa. Waa anigoo ah mar kale iyo Xafiis Cali Cabdillahi iyo dhammaan batiinka soo ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.